Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, xilli wanaagsan mar kale iyo barnaamijyadeena falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Adduunyada oo dhan waxay ku wereersan tahay bal wixii laga samayn lahaa kanaalka la yiraahdo Hormus oo lama isbuucii labaad ama isbuucii saddexaad xiran, kaasi oo aysan waxba ka kala soconin marka laga reebo dhowr markab ama dhowr doomood oo dhinacaas iyo Iiraan fasax ka qaatay, iyadoo 24-ka saacii lasoo dhaafay la sheegay in markab laga leeyahay dhinacaas iyo waddankaasi Hindiya halkaasi uu maray. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta isaga oo sii raacayay diyaaraddiisa loo yaqaano Force One ee madaxtooyada ama aqalka cad ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay ayaa weriye ka socday Financial Times waddankaasi Ingiriiska, mid ka mida weerayaasha uusan aadka u jeclayn madaxweyne Trump, Financial Times iyo Newsweek iyo Wall Street Journal iyo alaabahaas haddaa maqashid, madaxweyne Trump aad u neceb yahay, waana wargeysyada inta badan ku shida mar walba oo uu yidhaahdo waxaa tihiin wargeysyo aan caqli lahayn, dad gorof ana ay ka shaqeeyaan. Financial Times waxay weydiisay su-aal, waxay ku tiri: "Bal ka waran isbahaysigii Hormus lagu furi lahaa, xog ugu dambeeyey?" Madaxweynaha markani waxa uu yeertay dhinacaasi gaashaanbuurta NATO. Waxa uu yidhi: "Waxaan la hadlay qaar ka tirsan madaxda gaashaanbuurta NATO. Waxyaabaha koobaad aan u sheegay waxaa kamid ah inay naga caawiyaan sidii loo furi lahaa kanaalka Hormus. Inta badan awoodda Iiraaniyiinta waa daciifina," ayuu leeyahay. Dhanka kalentana waxa uu la dalbanayaa in bal laga caawiyo sidii kanaalkaasi loo furi lahaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: haddii aad daciifisay islamarkaana aad burburisay awoodda dhinaca badda ama ciidamada badda ee waddankaasi Iiraan, yaa kugula dagaalamaya badda? Yay u xiran tahay Hormus haddii nimanku aysan ciidamo bad lahaynba? Madaxweyne Trump waxaa u malaysaa inuu dadka u malaynaya in ay yihiin ciyaal, sida raba uu ula hadlayo. Waxa uu leeyahay: "Awooddooda waa daciifinay ama waa burburinay, wax ciidamo badoo hadda meesha jooga ma jiraan. Waxaan ka rabnaa oo keliya NATO inay naga caawiso sidii geesinimo loo yeelan lahaa, isla markaana kanaalka loo furi lahaa. Haddii wax ciidamaha meesha aysan joogin, maxaaba looga baahan yahay ciidan kale? Ma caadi u martid kanaalkani?" Waxa uu leeyahay NATO waa inay naga caawisaa, sababta annaga waxaan ka caawinaa, ayuu yidhi, dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine oo xataa ee bad noo dhexaysa Yurub, kumanaan kun oo mayl noo jira, isla markaana waxaan ku dadaalay sidii aysan Ukraine u dhici lahayn ama aysan afka ugu geli lahayn ama aan loo wada laqi lahayn waddankaasi Ruushka oo dhan. Marxaladtii oo kale inta ayaana haysata, ayuu leeyahay Trump, oo xaaladda aad ayay uga adag tahay sidaa laga dareemaya hadalladiisa. Waxa uu leeyahay: "Annaga markeena ayaa la gaari nala caawin lahaa. Dagaalkii in keligeena lagu fiirsado ama nalagu daawado waa wax qalada. NATO shayga koobaad in ka rabna waxaa weeyaan," ayuu yidhi, "inay dagaalka soo gasho, maraakiib ay usoo dirto kanaalka Hormus, isla markaana ay naga caawiso." Waxa uu daba dhigay goodin weyn oo aada khatar u ah, khatarteeda wadata. Inkasta oo Trump hadalkiisa aan wax miisaan oo badan aan laga soo qaadi karin, oo nin maanta siduu rabo u hadlayaa, berritan haddana siduu rabo u hadlaya uu yahay, laakiin fariintaasi haddii uu diri lahaa qof kale ama madaxweyne kale waddankaasi Maraykanka, waxay noqon lahayd mid qabsan lahayd canaawinta koowaad ee saxaafadda caalamka. Waxa uu yidhi: "NATO haddii ay naga caawin weyso inay kanaalkaasi nala furaan oo ay nagala shaqeeyaan, waa isaga bixaynaa. Waxaan ka fikiraynaa sidii NATO oo dhan aan uga bixi lahayn, dowrkeeda hogaamintana aan meesha uga saari lahayn." Hadalkaasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay NATO burburayso. NATO waxa ay leedahay qodob oo qodobka shanaad la yidhaahdo, oo waddan ka mid a NATO haddii lasoo weeraray inay ka dhigan tahay in wadamada dhan la weeraray. Laakiin xubno NATO ka tirsan waxay leeyihiin: hadda yaa wax weeraray? Waa Maraykana wax weeraray oo NATO ka tirsan, mise Iiraan ayaa wax weerartay oo aana NATO ka tirsanayn, oo waxay weerartay Maraykan oo NATO ka tirsan? Waxay leeyihiin qodobkani waxa uu sheegayaa waddan ka mid ah wadamada NATO haddii lasoo weeraro. Iiraan xad ilaa hadda waxay weerartay ma jirto. Qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in ay tahay arrin ay nafteeda ku difaacayso. Sidoo kale madaxweyne Trump maanta fariin adag waxa uu u diray nimanka la yidhaahdo China. Bishan aynu ku jirna ee Maarso dhammaadkeeda, madaxweyne Trump waxaa la rajaynayaa in uu booqasho ku tegi doono dhinacaasi waddankaasi Chinaha, oo asaga iyo madaxweynaha waddankaasi Chinaha ay wada kulmi doonaan. Laakiin maanta waxa uu iska soo jaray China 90% waxaa mara shidaalka ay kasoo qaadato dhinacaasi waddankaasi Iiraan waxa uu soo maraa marinkan la yidhahdo Hormus. Hadday naga caawin wayso oo ciidamo meesha ay usoo diri wayso, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in aanan booqan doonin, xataa ma aadi doona, ayuu yidhi. Hadalkani waa maqlayaan reer China, waxaana loogu gudbinayaa inaan loo imaan doonin. Chineskuna waa iska taqaanaan oo niman neerbayaashooda ay aada u degan yihiin waaye, niman mar walba falcelin xoog la sameeya ma aha, niman daaha gadaashiisa wax ka xirxira waaye. Ruushka iyo Chineska marka aad fiirisid, waxayba taagan yihiin: "Saaxiib, baxarka waa ku jirtaa, sidaa uga dabaalan lahayd adiga ayaa taqaanid." Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, ninka la yidhahdo Sergey Lavrov, mar uu shir jaraa'id la qabanayay dhigiisa waddankaasi Kenya, waxa uu yidhi waxaa jiray ilaa shan qofood oo keliya oo go'aan qaatay gudaha waddankaasi Maraykanka, Aqalka Cad gudihiisa. Shantaasi qofood waxaa ula jeedaa taliyaha ninka la yidhahdo Kane, madaxweynaha oo Trump ah, wasiirkiisa gaashaandhigga Hegseth, iyo sidoo kale inta wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio, iyo madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhaahdo DJ Vance. Shan nin ayaa go'aan iska qaatay, waxayna isku adaadiyeen sheeko ay leeyihiin: Iiraan Venezuela waxba kama duwana, haddii aan dillo odaygeeda islamarkaana aan ka takhallusno, wax walba waa hagaagayaan, waxaana halkaasi ka dhalin karnaa dowlad sidii Venezuela oo kalento na daba socon doonta. Laakiin waxa uu leeyahay waxaysan ogsoonayn in Iiraan ay leedahay wax ka badan 12 guddi, kuwaasi oo hogaamiya dalka, lakabyo lakabba midka kale inta uu isdul saaran yahay: guddiga culummada, guddiga shuurada, guddiga baarlamaanka, guddiga qadaaga ama maxkamadaha, guddiga dadka, maxaa la yidhahdaa, cuqalada ah, dad guddiga culummada. 12 lakab oo isi saaran oo mid haddii uu burburo mid kale inta uu jirayo. Waxaa kalento oo jira in madax ninka la yidhaahdo Khameyni inta uusan dhimanin ka hor ama aan la dilin ka hor uu dhammaan dadka la shiray oo uu ku yidhi: "Qof walba oo madaxa saddex ku-xigeen samayso, oo adiga haddii lagaa takhaluso, ku-xigeenkaaga ee ha wada shaqada, B haddii laga sii takhaluso, C haddii laga sii takhaluso," taasoo arrinta sii dheerayn karta. Marka Sergey Lavrov waa hadlay maanta, waxaa yidhi shan nin ayaa albaab isku soo xiratay. Shantii nin ayaa waxay go'aamiyeen dagaal maanta ay dhexda ka taagan yihiin oo ay si uga baxaan ay garan la'yihiin. "Waxaan kala hadalnay," ayuu yidhi, "sidii ay dagaalkaasi uga bixi lahaayeen, laakiin ilaa hadda wayna fahmi la'yihiin oo waxay u maleeyaan in aan ayaga aan wax ka gaadayno ama aan wax kaleente ka raadinayno. Dagaalada noocan oo kaleente," waxau yidhi, "si tartiiba ayay u bilowdaan, laakiin in lasoo gebagabeeyo aad ayay u adkaadaan." Jahawareerka ka jira gudaha meesha la yidhaahdo ee Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka maanta waxaa wax ka qoray sidoo kale jariidada afka dheer ee waddankaasi Ingiriiska ka soo baxda ee la yidhaahdo Financial Times. Jariidadu maanta waxay leedahay wareer ayaa waxa uu ka taagan yahay gudaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Heer waxay taagan tahay aan la isi salaamaynin. Waxaa la taagan yahay bahasha sibiq ayay nagu gashay, duulaankani waa laga baaqsan karay, waxaa jirtay si kale intoo arrintaan aanu xallin karnay, wadahadal ayaa socday, maxaa keena horta inaan dagaal noocan oo kale intaa gallo? Wax ka badan 20 bilyan oo dollar ayaa la isticmaalay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo laleeyahay maalintii waxaa la isticmaalayaa wax ka badan 1 bilyan oo dollar iyo wax kasii badan ayaa la isticmaalayaa. Dhaqaalihii oo dhan waa isdardaray, kanaalkii Hormus waa xirmay, shidaalka waddankaas Maraykanka 25% ayuu kor u kacay, shidaalka wadamada reer Yurub waxa uu kor u kacay 50%. Xataa ma muuqata rajo ku saabsan in ay furman karta kanaalkaasi. Marka waxaa la leeyahay waxaa la raadinayaa wax yar oo guul u eg oo la yidhaahdo dhag waxaasaan qabanay, kabacdina waa ka baxnay. Fariin ayuu u diray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka wadamada reer Yurub, oo waxa uu leeyahay kanaalka Hormus waa inaad ka fikirtaan sidii loo wada furi lahaa. Waxaan rabaa marka warbixin ay qortay kanaalka la yidhaahdo Aljazeera oo ay leedahay sidee loogu jawaab celiyey codsigii madaxweyne Trump ee ahaa in ay doomo dagaal ama maraakiib dagaal wadamada qaar ee saaxiibada uu leeyahay ay u soo diraan dhinacaas iyo kanaalka la yidhaahdo Hormus. Dhowr wadan ayuu hadal soo carab, maxaa la yidhahda, carabka ku dhuftay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo uu leeyahay: "Waa idin baryaynaa, akhyaaray." Maanta hadalkaas waxaa isticmaalay Cabaas Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Waxa uu leeyahay ninka Trump ha dadku garka ku dhagaaya: "Walaalayaalo, markab soo dira, laba soo dira."
Waxun sameeya hebel, maxaa ku gaarsiiyuu leeyahay adiga haddii aadan dagaal noocaas oo kale inta aadan geli karin, oo markii 15 maalmood keliya ama 16 ama 17 maanta ay dabcan la maraya asaas u cabaadayso, maxaa marka hore intuu geliyey? Madaxweynaha waddankaas Maraykanka dhowr wadan oo waxaa jira uu carabka ku dhuftay, waxaana ka mid ah wadamada Chinaha, Faransiiska, Jaban, Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale waddanka Ingiriiska. Marka waxaan rabnaa, waxaa jira ayaa laleeyahay isbahaysi loo bixiyey isbahaysiga Hormus oo Maraykanka uu rabo in isbuucan dhammaadkiisa. Isbuucan dhammaadkiisa markaan leenahay, micnaheeda waxay ka dhigantaha maanta Isniin ay ahayd, marka micnaheeda ilaa Sabdida oo kaleenta meelahaas inuu ku dhawaaqo uu rabo. Laakiin waxa uu noo soo gudbinayaa kanaalka Aljazeera sida wadamada qaar ee uga dhowrsadeen hadalkii ka soo baxay madaxweyne Trump ama codsigii ka imaaday madaxweyne Trump. Wadamada ka dhowrsaday ee ilaa hadda yidhi annaga baxarkaasana gelin saaxiibow, saaqaas adiga ayaa ku jirtid, annaga dhiiqada lugaha kula jirto oo kaleenta mid lamid ah noo gelinin dagaal, laa naaqata lana walaa jamal, oo hal maxaa la rati iyo sidoo kale hal aanan ku lahayn hana gelinin. Wadamada ilaa hadda yiri waxaa kamid ah wadankaasi Jaban. Gabadha ra-iisul wasaaraha kama ah wadankaasi Jaban, Sanae Takaichi, maanta waa hadashay. Waxay tiri ilaa hadda ma jirto wax qorshe ah oo haddii aan nahay Japanese aan damacsannahay in maraakiib dagaal ama doomo dagaal aan u dirno kanaalka la yidhahdo Hormus, iyada oo sheegtay in arrintaas xataa qaanuunka caalamiga ay ka hor imaanayso in hal qolo intay meesha iska tagto wadankii iska lahaa kanaalkaasi oo weli aanan ogolaanin inay dhinaca kale intay iska qabsato ay tiraahdo xoogaan wax ku marsiinaynaa, waxaan ogolaan karna ma aha ayay leedahay. Marka sidoo kale wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Jaban ayaa hadlay, ninka la yidhaahdo Kiyomiura, isagoo baarlamaanka ka hor hadlaya waxa uu yidhi howlgalka ka socda waddankaasi Iiraan waxa keliya aan aaminsanahay waxa weeyaan in si wada hadal ah wax lagu dhamayn karo oo cid la xoogi kara aysan jirin. Australia ayadana waa hadashay. Wasiirka dhinaca badaha oo asaga hadlay waxa uu yidhi, waa waddankaasi Australia mid kamid a saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Trump iyo waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin waaye. Waxuu leeyahay wax doonaan diri doona haba yaraatee ma jirto. Haddii ay noqoto in aan ilaashanayno maraakiibteena halkaasi maraysana, waxaan kala hadli doonaa dowladda waddankaasi Iiraan oo si kaleenta ayaan u xalisan karnaa. Wasiirka isagoo u warramayay kanaal yaraada ABC oo waddankaasi Australia ka soo baxay waxa uu yidhi xilligaani nooma qorshaysnaa inaan halkaasi wax u dirno. Waxaa kasii daran wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jarmalka, isagana waa hadlay, Johann Wadephul nin la yiraahdo. Warbixin uu shalay oo Axadayd sii jeediyey oo islamarkaana telefishinka waddankaasi uu ka jeediyey, waxa uu leeyahay waddankayn kama qaybgeli doono haddii aan Jarmal nahay howlgal dhinaca ciidanka ah oo dhinacaas iyo kanaalka Hormus ka dhici doona. Waxa uuna sheegay xilligaani inaysan diyaar u ahayn. Saddexdaasi wadan oo Australia iyo Japan iyo meesha la yiraahdo nimanka la yiraahdo Jarmal, ayaga waaba sheegeen, waxay leeyihiin kama qaybgalayno. Wadamo kale oo isdabaaliya ayaa jira sida Chineska oo kale. Chineska waxay leeyihiin dhammaan kooxaha ku dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, waxa keliya ee howshan lagu xallin karo islamarkaana kanaalka Hormus lagu furi karo waa in wadahadalla la galo. Haddii wadahadalladaasi la waayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaysan waxba jiri doonin. Kuuriyada Koonfureed waa hadasha, waxay tiri waa ka fikiraynaa, waxaan ka fikiraynaa wixii aan samayn lahayn. Sidoo kale inta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska, ninka la yidhaha Keir Starmer, waxa uu sheegay in arrintani uu kala sheekaysan doono ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada, Mark Carney ninka la yidhaahdo. Labadoodana waxay ka wada hadleen sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisada ka taagan dhinacaas iyo Hormus. Sidoo kale inta meelaha kale intee lala hadlay waxaa kamid ah Midowga Yurub. Ayagana waxa ay sheegeen Midowga Yurub ee gabar u hadashay oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ka caawisa, gabadha la yidhaahda Kaja Kallas, waxay tiri haddiiba ay suuragal tahay in kanaalkaasi cid ee loo dhiibayo, waa in Qaramada Midoobay loo dhiiba. Sidoo kalentana waa in ay iska arkaan ama la sameeya heshiis u eg midkii kuur ee Ukraine iyo Russia oo kalento oo magaalada Istanbul lagu saxiixay. Noocaas oo kaleento in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Indiyaanku maanta waa hadleen, iyagoo waxay sheegeen wax walba inay u hagaagsan yihiin. Madaxweyne Trump marka waxaa u malaysaa wadamo uu dhowr maalmood ka hor uu saarayay canshuur waale ah, 25% aan ku saaray, 50% aan ku saaray, cunaqabateyn aan ku saarayaa, waxaan qabsanayaa dhulkaaga oo meesha la yiraahdo jasiiradda ayaan qabsanayaa, waddankaasi Denmark ayaan ka qabsanayaa, maxaa la yidhahdaa sanas. Wadamadii shalay aad u booteynaysay saaxiibow, oo mid walba aa lahayd cid aan u baahannahay ma jirto.
Ra-iisul wasaaraha waddankaas Ingiriiska, ninka la yidhahdo Keir Starmer, oo shalay aa lahayd waxaa noo samaysay male, daraadna aad ku lahayd Afghanistan nagalama aadan dagaalamin, shalayna aad ku lahayd waxaad noo samaysay lama arko, intaan kaama aana malaysanaynin, waxaa noo diiday meelihii aan ka dagaalama lahayn sida Gaarsiiyo jasiiradda la yidhaahdo oo kale. Ninkii aad shalayta saas ku lahayd maanta garka qabsanaysa, haddana waxaa leedahay saaxiibow waa dhiiqaan lugaha kula jira, waa igu daadsan tahay, bal wax un sameey oo dagaalka lagu baajin karo ama aadna ku kala dhexgeli karto ee kanaalka Hormus wax lagu samayn karo. Fariinta Chinaha uu diray weliba asaga oo dhowr maalmood ay ka harsan tahay markii uu tegi lahaa, waxaa laleeyahay waa mid dhiiladeeda wadato, waxayna kicin kartaa xasirad dhinaca siyaasadda ayay kicin kartaa ayaa laleeyahay. Marka waxaa u malaysaa Ruushka inay bilaabeen inay ku wiirsadaan si lamida sida ayagaba Raashiyaanka loogu wiirsanayay oo loo lahaa Ukraine 4 sano iska soo dhamayn laadihiin. Asagana waxaa uu taagan yahay 2 isbuuc iyo 3 isbuuca waxaa weeraraysaa Iiraan, waana dhamayn laadahay, xisaabaadkaada aad ayay kaaga qaldameen. Ugu dambeyn, warbixin waxaa jirta ay qortay qaar ka mid a saxaafadda caalamka oo ay leeyihiin haddii arrimaha ay sidan kusii socdaan, waxaa suuragal ah in Netanyahu iyo tiimkiisa ay isticmaalaan hub nuclear ah. Warbixintan waxaa qoray kanaalkan la yiraahdo RT ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Turkiga, ee dhinacaasi waddankaasi Ruushka ayaan ka wadaa kasoo baxa. RT ayaa la yirahdaa, Radio and Television Russia Television ayaa la yirahdaa. Waxau leeyahay waxaa suuragal ah oo khubarada qaar ay ka digayaan suuragalnimada in uu hub nuclear oo nooca la yirahda tacticada uu Netanyahu u isticmaali kara dhinacaasi Iiraan si ay isu dhiibaan wixii ka dambeeyey 28-dii Febraayo, kadib markii halkaasi duulaan uu ku qaaday. Qaar ka mid a markaa rag khubaro ah oo ay ku jiraan nin la yidhaahdo Constantin Peskov oo khabiir dhinaca ciidamada ah, islamarkaa dhinaca siyaasadda ah, kana shaqeeya akademiyada dhinaca Ruushka ee ciidamada, waxa uu leeyahay waa suuragal inuu isticmaalo, islamarkaana 17 maalmood oo dagaala kadib fare kama qodna fanole, gantaallo tiro badan oo xoog la ayaa waxay ku dhacayaan gudaha Israa'iil. Gantaaladaasi tirada badan markii la xanuujiyo, waxaa laga yaabaa in uu is yiraahdo awooddaada ugu tirada badan isticmaal, cambaarin keliya baa lagugu samayn doonaa, cambaarin kabacdina Iiraan waa dhammaan doontaa. Marka waxaa laleeyahay waxaa suuragala inuu awood isticmaalo. Awooddaasi xataa Maraykanka ma hor istaagi kara ayaa laleeyahay, oo ugu dambeyn waxa uu noqonayaa inuu cambaareeyo oo keliya, dad badan inay dhintaanna waa suuragal. Netanyahu waxaa laleeyahay waa nin misaaji ah, waa nin sida uu rabo wuxuu rabo isaga isticmaalo. Go-aankaasi haddii uu qaato waa mid dhibkeeda keenaya ayaa laleeyahay. Dagaalkan inuu soo gabagabeeyo waa suuragal. Markaasi xataa waxaa suuragalay inuu ku andacoodo oo u yiraahdo waddankaa nuclear ay haysteen, waddan nuclear haystana in nuclear kale inta lagu weeraro oo wax iska normal ah oo waxaa noo ogolaanaya qawaaniinta caalamka. Waxaa kaloo suuragala ayaa laleeyahay intuu isticmaalo haddana inuu inkiro oo u yiraahdo ma ahayn waxaana isticmaalay hub nuclear ee waxay ahayste oo keliya duqaymihii caadiga ahaa ee aan ka geysanay deegaankaasi ayay ahayd oo keliya inuu yidhahdana ayadana waa suuragal. Marka cabsi badan ayaa ka jirta ayaa laleeyahay, oo qaar ka mid a xataa muxaliliinta Maraykanka ayaa waxay leeyihiin haddiiba Iiraan ay ku fikiraysa inay isdhiibto, waxaa u fiican inay hadda isdhiibto ka hor inta aanan hubkaasi nuclearka ama taatikada aana loo isticmaalin, sababtoo ah nin khabiir ah oo horey uga shaqayn jiray CIA da ayaa waxa uu leeyahay uma malaynayo Maraykanku inuu hub nuclear isticmaali doono ilaa heerkaasna waxaan uma aaminsanahay ayuu leeyahay inuu ka dulqaad badan yahay oo uusan isticmaali doonin. Laakiin cidda aan taakada u aalin oo qaanuun qabanaya uusan jirin oo ay suuragal tahay in ay isticmaali karto, waxa uu leeyahay waa Israa'iil, oo aan isleeyahay amay suuragal tahay inay waxyaabahaasi oo kale inta ay isticmaali karto. Marka arrinta aaday u adag tahay. Kanaalka Hormus waa la furi laayahay, 17 maalmood kabacdi meel la isla mara ayaa la leeyahay. Sidoo kaleentana waxaa laleeyahay xataa kanaalkaasi haddii maraakiib lasoo dhoobo oo wax walba lasoo sameeyo, lagama hor istaagi karo Iiraaniyiinta in ay weli hor istaan, sababta kanaalku waxaa laleeyahay meelaha qaar dhulku waxa uu u jiraa wax ka yar 5 kilomitir. Horta dhumiciisa marka aad fiirisid 33 kilomitir ilaa meelahaas waa, laakiin meelaha qaar ee esta uu ka yahay marka aad fiirisid aad ayuu usoo dhowaanayaa. Waxa uuna u baahan yahay laleeyahay oo keliya gaari intuu soo baxo ama nin gantaal garbaha ku wata oo halkaasi ka tuuray, kabacdina markabka halkaasi marayay ka hor istaagay inuu halkaasi maro, iyadoo taasi noocaas oo kaleenta in la ilaaliyana ee aad u adag tahay. Aragtidaada adi maxay kula tahay isku dayga uu madaxweyne Trump hadda isku dayayo in kanaalkaasi uu yidhaahdo waa furan yahay, kabacdina markuu isbahaysigaasi dhisay kabacdi uu yidhaahdo dagaalkii waa naga dhamaaday, kanaalkiina waa furnay, Iiraanna hadda maxaa la yidhahdaa wixii ka dambeeya wadahadal ayaan la furaynaa, iyadoo maanta qaar kamid a kanaalada, gaar ahaan kuwa Israa'iila, ay qorayeen In uu jiro fariimo ee dhinaca qoraalka oo ay isdhaafsadeen wasiir Ciraaqji, oo ah wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, iyo ninka la yiraahdo Witkoff, oo ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan dhinacaasi Bariga Dhexe iyo wadahadaladii Iiraan lagu jiray. Waxyaabaha ku qornaa lama sheegin, laakiin waxay bilow u tahay 17 maalmood ama 18 maalmood oo la kala aamusanaa kabacdi in hadda ay suuragal tahay inay wax un bilaaban karaan. Cali Larijani maanta waa hadlay, fariin wuxuu u diray wadamada Islaamka. Wuxuu yidhi ilaa hadda waddan Islaama oona la tacaatufay haba yaraatee ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi qaarkiin waxaa laga yaabaa inay isleedihiin Iiraan ayadaaba wadamadii Islaamka weeraraysa oo qaar kamid a wadamadii Khaliijka ayay weerartay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa annaga meeshana laga soo weeraray bas aan weerarnay. Wadamada qaar ee aana laga soo weerarin ilaa hadda weerar aan u geysana ma jirto. Sidoo kaleentana waxau yidhi xaq iyo waajib aan ku leenahay waa wadamada Muslimiinta inayna tusaan, maxaa la yidhahdaa, aragtidooda iyo daroonkooda ku wajahan inaan nahay waddan muslina oo si gardarro ah, isagoo weliba wadahadal ku jira, lasoo weeraray. Cali Larijani muxuu fariintaasi kala jeedaa ayaad isleedahay? Maalmaha soo socdana wadooyinka qaar kamid a wadamada Muslimiinta ma lagu arki doonaa mudaaharaadyo lagu taageersan yahay Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.